Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali. Qodobada aan barnaamijka idinkugu haya ayaa waxaa kamid ah dagaal qaraar oo haatan ka socda deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Aaba caruurtiisa ku gubay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Koonfur Galbeed oo war-saxaafadeed ka soo saartay dhacdooyinka ka socda gobolka Shabeellada Hoose ee la xiriira aanooyinka qabiil, islamarkaana sheegtay in dad loo soo xirxiray dhacdooyinka u dambeeyey ee ka dhacayay deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Shirka madasha arrimaha bini-aadantinimada oo maalinka beri ka furmaya magaalada Jowhar iyo wafdi culus oo halkaasi gaaray ayaan barnaamijka idinkugu hayaa ee saaxiibayaal soo dhawaada. Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan. Waa 9-ka Nofembar 2025. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali oo idin warrami doona. Aan ku bilaabay daawadayaal, wasiirka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir Maxamed ayaa wuxuu sheegay in dhacdadii shalay ka dhacday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, taas oo ahayd in aabbo Soomaaliyeed dab la qabadsiiyey, loo soo xirxiray dad, isagoona sidoo kale ka hadlay dhacdooyinka haatan ka taagan halkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wali fadaanageeka in ku hadalno dhacdadii ku dhiyaasay degmada Wanlaweyn. Qof kasta oo gacan ku xag daran dili oo meelasay ka dhimaday, waliba aan ku tacsiyeeyena in dhacdadaas foolo xumayte hayte un oo ku ambaarayaan in Ilaahay naharayso qofkii gardaradaas jeysidii ama dhacdooyinkaas foolo xun jeysidiina. Dowladda iyo ciidanka amniga, maamulka iyo oo dhaninshal hiraan iyo macal shacabka dowladda Koonfur Galbeed wali laku qaaday tallaabooyin wadajir ah ilaa maalintii dhacdadaas dheeday ilaa iyo hadda howlgaliilka jari. Wali in hambaliyeeya ciidanka amniga, maamulka gobol iyo degmo iyo odayaasha dhaqanka reer Walaweyn tallaabooyinka iyo qaadanaya in hambaliyeeyaan. Wali hadi lahayin sheegay in gacanta laha ka dhiki dadkii laka eedayaay in sida naxariis darada ee walan direen, weliba dilshaleys maka reebna wal gubeen, taas oo wal horla aragay in hayna, wal Soomaaliya dhatiya laka aragay in hayna. Qof la dilay wal gorday, laakiin in la gubo South Africa ka araga jarnay, wal hadda geeka araadan laka araga jaray eedaan ku xugna. Dadkaasna Ilaahay idin shaysadanka dhaqsiya badan. Guddiga amniga degmada wali faraane in cadaaladda la horsheeno, maadaama gacan laha geliyi waajib kasta oo yooleeyingna la marayo sidanka dhaqsiya badan iyo waqti kale ninku dhum. Wali kale fadeey in ana si guud intuun ku baaqda lamada beelood oo dee hadda is ugaarsadahaya colaad sideeba waliilay ka dhimadaya, kuriilay ka dhimada ama gabarley ka dhimadaas wali dad han faa'iideeyas male. Wali siinka baaqanay nabad in heblow koo kan dilay wal duubi, kowas wal weelay wal duubi, intii la gurufaday wali ku fayle nabadi in laku shaqeeyo, nabadna laka wada noolado. Dadka dad ehel ew, dad is dhalay abtay aysan ew, wali lana nabadaas ka wada noolada. Heedo amniga oo military le, daraawiish le, booliis le, wali faraane oo horeyna an farnay cid kasta oo jeysato fal dembi eh oo degmadaas Walaweyn dhatiya ama banaasha ka jeysato, gacan bareeka qobada wal naxariis laan raaw aylan suubinay. Dembigii usu jeysidii isla dembe kaas lamad eh cadaaladii dhadhamiyo. Qof kasta oo jeysado langna sharciga makuwiin, langna mayla raay qabiil gadaalshay ma gala karo, langna maamul gadaalshay ma gala karo. Dadka iyo dhan reer Koonfur Galbeedo, shacabka meelasay ka wada nool, lanka guriga haysado muuriyaanta ee fadaw dadka in iska dira oo umutaasay si qaldan walan fahansiiy fadaaw ama umutaas reere kaweela fadaaw, reere managada umutaas iyo dhan reer Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed mas-uulku ah. Hay'ado amniga marka wali faranyiina, maamul gobol iyo degmo wali faranyiina, qof kasta oo dhibaato jeysada eridaas dhibaato ka jeysa in cadaaladda dhadhamiyo. Koonfur Galbeed sidii ablan landili agtiya naxariis mantaalo mana malqarayo koro. Hay'ado wali lanaa marka oo kana nagaane amniga degmadaas Walaweyn iyo oo iska jiraan boolis, military, daraawiish, intaba wali faraana sida inka dhaqsiyaa badan in dadkii hataha qobodeegna guddiga amniga iyo anfadheeda cadaaladda waafajiyaan, dadka kale dhiman oo la waaysanyiina sida inka dhaqsiyaa badan in laha qobado. Waliba waa hadda sida qof husanan sheegay inta hata gacanta laha ka qobaday.
Dadkii dilka foolo xumaytay oo dee Soomaalida dhanku gelgelitay aragaayeen suubiyeen in mayla raayo hata gacanta amniga ka jiraan. Ilaahay idin sheeg guddiga amnigana una faraana in sida inka dhaqsiga badan degmadaas fadheedan go'aanadiyoona hanin dedejiyaano hanin fuliyaan lana horjeeyo cadaaladda, tiirkii cadaaladana la wada dhadhamiyo sidii hortaba caadadan ahayd. Lamada reerood wala inka baaqana reer kast isxakameeyo. Qof la dili, qof kale lan dili, wal faa'iida usu leeyi ma jaro. Sharciga in shaqeeyo muhiim ah. Dhinigaas kalena walilana lanki lanka gardarooday dili usuna sharciga la horsheenay hal ogaado. Ciidanka amniga meelin hata dhacdadanka dambeeytay shileediya maku howlgalaaya, meeloway kale horey walanka jeysidiina ku howlgala doonaa. Ciidamadaas amniga in la shaqeytan hasan faraana shacabka reer Walaweyn informationka in siidan hasan faraan, tuugada dadka iska dhamaaya hayto meelo ka gabadaayaan in sheegtan iyo sanfaraan. Amnigana Ilaahay ballan qaaday reer Koonfur Galbeed yo waa amni sho ciidamadii oo amniga kula shaqeeyaan la fada yo oo sagaara nin qaryaana dembiile ah. Ilaahay idin shay iyada aan mahadsantiin wali rajeeyanaya oo cadaaladda laku aragi la horsheeno umuto dhangna ka wada faraxaas yaa rajeeyanaya in la arago maalamo hataa socdo oo weliba inka dhaqsiya badan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Magaalada Jowhar beri waxaa ka furmi doonaa shirka arrimaha bini-aadantinimada, kaas oo dabcan ay ka qeybgeli doonaan xubno ka socda dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona maanta halkaasi ay gaareen wufuud culus oo shirkaasi ka qeybgalaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha Hay'adda SoDMA Maxamuud Macalin Cabdulle ayaana shirkaasi beri halkaasi ka daahfuri doona, iyadoona guddoomiyaha Hay'adda SoDMA oo dabcan shirkaasi ka hadlay uu sheegay in shirkaasi uu diiradda saari doono xaaladda dalka, abaaraha iyo dabcan musiibooyinka la xiriira aanooyinka qabiil ee dalka ka taagan.
Dadka runtii ilaa iyo 4 sii gaarayo oo runtii markaasi loo ay tahayba xilligii majaacada inay gashay halis lagu jiro ay gaarayaan. Runtii dad gaaraya ilaa iyo 6 milyan ku dhowaadna ay runtii ay mataqaanaa kaalmo u baahan yihiin. Marka waxa uu ku soo aaday xilligaas, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa reer Hirshabeelle soo dhoweynta iyo garabsiinta. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dalka Soomaaliya ka soo bilow xuduudda Jabuuti aan la leenahay ilaa iyo xuduudda Kenya inta u dhexaysa ay abaarta iyo colaaduba ka jirtaa. Waa ogtihiin oo Shabaabku dhibaato weyn uu ku hayaa meelihii productiveka ahaa, khaasatan Hirshabeelle dhulkii wax soo saarka Shabaabka runtii dhibaato ku hayo ka degan. Marka waxaan rabnaa inaan waxaasoo dhan ka tashanno dhowrka maalinood soo socotana aan halkaa isla joogno. Waxaan ugu soo wajahan berri wafuud kala duwan oo runtii ka wada imaan doonta dowladda dhexe iyo hay-adaha internationalka ah iyo adduunyada iyo waddamada caalamka intaba. Marka aad iyo aadaan idinkaa mahad celinaa, shirkaasaan halkaan u joognaa, waana noo berri insha Allah haddii Ilahay. Aad umahadsanta.
Waagaag, dagaal culus ayaa haatan wuxuu ka socdaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, deegaano hoostaga, iyadoona wararku ay sheegayaan in hooyo iyo afar caruura ay dhashay dab la qabadsiiyey. Aaway dowladdii federaalka Soomaaliya? Aaway culimadii Soomaaliyeed? Aawayse maamulkii Koonfur Galbeed? Maxay uga aamusan yihiin dhacdooyinka foosha xun ee ka socda deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose? Deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa saakay waxaa ka qarxay dagaal xoogan oo dabcan dad walaalo ah oo halkaasi wadadega u dhexeeya. Khasaare xoogan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa halkaasi laga soo warinaya. Sidoo kalena deegaano ayaa waxaa la qabadsiiyey dab, iyadoona sidoo kale wararku ay sheegayaan in hooyo iyo caruurteedaba ay ku gubteen dabkii la qabadsiiyey tuulooyin hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Walaweyn ayaa waxaa laga soo warinayaa xaalado cakiran iyo dhacdooyin foolxun, islamarkaana geyiga Soomaaliyeed markii ugu horreysay qof nool la gubay, iyadoona lala xiriirinayo aanooyin qabiil. Dhacdooyin foolxun ayaa waxaa laga soo warinayaa gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeedba ay dhacdooyinkaasi iskaga aamuseen.
In ka badan 15 qof dhimashadooda ayaa waxaa laga soo werinayaa dagaalka halkaasi ka socda, iyadoona haatan dagaalkii bilowday xalay 10 saac ilaa iyo haatan uu socdo. Sidoo kalena waxaa lasoo sheegayaa in hooyo iyo caruurteedaba lagu gubay guri ay ku jireen. Ilaa iyo dhowr tuulo oo qiyaastii gaaraya afar ayaa la gubay, sida wararka aan ku helayno. Dagaal qaraar ayaana haatan ka socda deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo ay ka mid yihiin Dudumay iyo Yaaq Bari Weyne iyo deegaano kale oo badan. Haatan ma jirto dagaalkaasi cid sar rasmi ah oga hadashay. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeedna way ka gaabsadeen in ay wax ka qabtaan dagaal beeleedyada halkaasi kasoo cusboonaaday ee salka ku haya aanada qabiil. Hub ayaa la isku urursanayaa, khasaaraha marba marka ka dambeysana wuu sii kordhayaa. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ayaa waxay la yaaban yihiin sababta ilaa iyo haatan culimada Soomaaliyeed ay uga hadli layihiin dagaalada halkaasi ka socda iyo dhacdooyinka foosha xun ee kasoo cusboonaaday gobolka Shabeellada Hoose. Dabadaawada, see u aragtaa dagaalada aanooyinka qabiil la xiriira ee halkaasi ka socda, islamarkaana dabka la isku adeegsanayo, iyadoona ay xusid mudan tahay in shalay aabo Soomaaliyeed oo 80 jir ah inta la dilay kadibna meydkiisii dab la qabadsiiyey? Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Aabbe ayaa afar caruur oo uu dhalay guri ay ku sugnaayeen dab qabadsiiyey. Magaalada Hargeysa waxaa laga soo sheegayaa war naxdin leh, kaasoo la xiriira in aabe uu dab qabadsiiyey guri ay ku noolaayeen afar caruura oo uu asagu dhalay, islamarkaana ka koobnaa saddex wiil iyo hal gabar. Dhacdadan ayaa waxay ka dhacday magaalada Hargeysa, iyadoona dabkii uu aabbahaasi qabadsiiyey caruurtiisa guriga ay ku noolaayeen ciidamada dudamiska ee Somaliland ay baktiyeen. Afarta caruurta ah ayaa dabkaasi ku dhintay, iyadoona haatan meydkooda la geeyey isbitaalka magaalada Hargeysa. Sidoo kale ciidanka dabdemiska ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen aabihii falkaasi geystay. Khilaaf ayaa lasoo sheegaya inuu u dhexeeyey aabbaha iyo hooyada caruurtaasi dhashay, islamarkaana maxkamad ay u furnayd oo dabcan ay ka wada doodayeen arrimaha ay isku haystaan. Magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa dhacdada maanta ka dhacday dabcan aada loola argagaxay, iyadoona caruurtii haatan meydkooda la dhigay isbitaalka magaalada Hargeysa. Soomaaliya ayaa toddobaadyadii u dambeeyey waxaa kusoo badanayay dilalka la xiriira dabka, kuwaas oo ay isku geysanayaan kuwii dad iskugu dhawaa. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo afmeeraya daawadayaal barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV ee nabadgelyo.